Madaxweyne, nabadaasi haddaad doonaysid inay xidhmato Waqdariya, haddaad doonaysid nabadaas inay xidhmato Wadaagsin iyo Jilbo, haddaad doonaysid nabadaas inay xidhmato ilaa iyo Masagan, ilaa iyo Fiqi Fuliye, ilaa iyo Sool inay xidhmato, horta haddaad ahlulxalli waalcaqdi waad gari darantiina dadka ee dararkaas dhulida kama maqnee. Midna namay odhan heer Ceergaabo ismaamuli kari waayona, annagaa maamulayna, annaga reer galbeed nagama caqli badna, namana maamuli karo wixii ka dambeeya haddeer.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysaay meel kastood joogtaan, kusoo dhawaada falanqeyn yar oo aanu ka diyaarinay dagaalada kasoo cusboonaaday gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Falanqeynta waxaa igala qeyb qaadan doonaa aqoon-yahan abwaan Jibriil Cali Shaxshax oo kamid ah dadka deegaankaasi kasoo jeeda ee dagaaladu ka socdaan. Ugu horeyn Jibriil waan soo dhaweynaya, kusoo dhawow Sky Cable TV iyo falanqeynta caawa aynu ku eegi doono dagaalada kasoo cusboonaaday magaalada Ceerigaabo.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Walaal Xaliimo, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo bahda Sky Cable TV iyo agaasime Cabdirashiid iyo saxafi Kowsaar.
Aad baad u mahadsan tahay. Ugu horeyn, dagaalka labada beelood goorma ayuu bilaabmay?
Aad baad u mahadsan tahay. Horta marka hore hal waa iga afeef. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hal waa iga daadifayn, halla waa iga dood, halla waa iga dardaaran. Ta iga dardaaranka waxa weeye cadaalad inaan kaga hadlo oo aanan labada dhinac dhinacna aanan u xaglin. Waayo mar laba mar waxaan ahay anagu nin Muuse Saalax. Ayadii aabo Isma Xaaj Saalax waa heer Xaaj Saalax, waa bahda dhaqanka ee Muuse Saalax, reeraha mustambeedka u ahba. Oo Xaaj Saalax waa la yaqaanaa, oo Isma Xaaj Saalax iyo Xaaj Saalax labaduba garta iyo diriirta iyo deeqda dee dabcan aad bay u yaqaaneen reer Sanaag. Dhanka kalena ayeeday hooyo, ayeedeed waxa weye waa Dahaba Soofe. Labada reer ee cuqaasha u haba waan kasoo jeedaa. Labada marba hereyey bay yihiin.
Markaa nabadoon weyn baa tahay.
Nabadoon weyn baana. Dhinaca kalena waxaan ahay nin deegaankii Xiisa oo Durxumin Muuse ah. Oo Ilaahay kuma samidee xaggana bahdi dhaqankan ka ah oo nin heer Cali Shaxshaxbaan. Marka inaan cadaaladda ku dhinto, waxa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yihi: "Walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu." Marka inaan cadaalad ka sameeyo oo aan ka sheego labadaa reer iyo dirirtaasi waxa ay daarantahay iyo runta oo munaafaqada iyo waxaanu ma aqaanin, runtaanu kala sheego labadaa reer. Marka dagaalkan haddaan kusoo dhawaado xilligu bilaabmay, wuxuu bilaabmay, it was 2023-kii ayuu dagaalkaasi buu bilaabmay.
Muxuu ka bilaabmay?
Wuxuu ka bilaabmay adigu damaca damac dhul ah.
Damac dhuleed.
Arliga la kala boobaya. Nin uu itaa room buu yidhi Faarax Oomaare, damac dhuleed oo Dayaxa ka bilaabmay buu dagaalkaasi ka bilaabmay. Dayaxa markaa isjiidjiid dheer oo gobolka dadka dega ay markhaati u ahaayeen baa dhacay. In badan baa dee way la yaqaanaa gobolka Dayaxa reerka degan. Reerka degan marka si cadaalada laga hadlo oo Ilaahayna ogyahay ummadiisna ogtahay, Abdiraxmiin baa degan. Waxa weye muran qaawan baa loo soo raray oo proxy war ah oo inan Minshaarta la yidhaahdo, oo runtii tolkiisana ama hereyagiina aan khayr u wadin, isagoona aan su wadin, baa dagaal proxy war ah Dayaxa geeyey. Dayaxa oo dugsigii waxaa ku yaala dowladdii dhexe, cid walba way taqaanaa. Axmed Salebaan Bude iyo Abwaan Siciid Saalax iyo hadir haddii la weydiiyo, iyagaa berigii dhigan doobi ka shaqayn jireenba, wayna joogi jireen oo taariikhdooda taala Dayaxa.
Waana secondarygii.
Waa secondarygii. Halkaasaa muranku ka bilaabmay, sheegashada labada reerood iyo maayir yar oo laysku qabsado. Maayirna maaha wax meel lagu qaadan karo oo wasiirka dowladaha hoose Xasan Macalin dee intuu ka bedelo buu mid kale magacaabi karaa. Maayirka annagaa ah, deegaanka annagaa leh. Marka adigu halkaasaa doodu ay ka timi. Dabadeedna waa laysu hub urursaday. Berigaa dagaalkaasi muusan faafin, wuu nagaaday. Iskuul baa laysku qabsaday, dhul baa laysyidhi baabi'iya. Adigu long story bay ahayd. Dagaalku bartaasuu ka bilaabmay, waana damac dhuleed. Marka waxaa ku xigay Xaysimo oo iyaduna meel dahabi ah oo resource uu yaalo, oo iyaduna qalb dee locationka dadka geographiga yaqaana dee dadka deegaankaa degani way yaqaaneen Xaysimo cidda degan. Xaysimo waa deegaan Habar Jeclo, waa deegaan Abduraxmiin. Halkaasaa weerar qaawan ay kusoo qaadeen nimankaas dee Muuse Saalax oo dhabarkana ay ku hayaan. Dee lama odhan karo reero kale, laakiinse way kaga jireen rag badan oo Muuse Ismaaciila.
Markaa dagaalku bartaasu ka bilaabmay labadaa deegaan.
Waayahay, dhulka laysku haysto ee dee iminka saad sheegtay 2023-kii uu dagaalku soo bilaabmay ilaa abti nownow dee isjiijiidkii iyo murankii iyo buuqii muddo 4 cishaana dee uu dagaal xoogani ka dhaco, dhimasho iyo dhaawacba leh. Deegaan ahaan dhulka yaa iskale?
Runtii waa su-aal aada u muhiima. Waxaan la isku haysto waa dhul. Muranada dhulkuna aad bay usoo noqdaan. Haddii executive-ka ama fulintuna aanay dadkan dhulku waa hanti guud oo dowladdu ay maamusho, haddana waa la kala leeyahay. Somaliland oo aan jirin, Soomaaliya oo aan jirin, dowladdii dhexe ee 60-kii iyo xilligii ka horreysayba, xilligii gumaystaha 84-tii wixii ka horreeyey, dee dhulka waa la kala deganaa. Marka deegaanka Dayaxa, deegaanka Xaysimo iyo deegaankan hadeer laysku haysto ee ay foodadu ka dhacday ee wadada la dhex marinayo, waxaa la yidhaha wadada Booran. Meesha kale ee muranku ka taagan yahay waxa weeye wadada horta waa number one. Wadadaasi waxay dhex maray
la dhex marinaya, xagee la dhex marinaya wadada?
Waxay dhex maraysaa, anigu waxaan ahay Jibriil Cali Xirsi Nuux. Hawahay Nuux aan Nuux Cali Shaxshax beeyadiisii iyo awowayaasha kale dee la ilmaadeerta ahaa ee ragga kale ilmaadeerta lahaa beeyadoodii awowayaashood lahaayeen baa bidoosaro iyo cagafyo loo soo kaxaystay in hoosta laga mariyo. Dabadeedna ilaa iyo shan bidowsar baa xaggan laga wareejiyey maydh. Waxaa la doonayaa in wado halkaa laga sameeyo.
Wadadaasi marka xagee tegeysaa?
Wadadaasi Cergaabay soo gelaysaa. Baahi wadana ma jirto oo wadada Karin iyo wadada Hartiyimi iyo wadada Madheer, saddex wado ayaa intay xeebta galaan Ceergaaba yimaada. Waa wado qaab ah xisaab darri ah loo samaystay. Xisaab darrida waxaan ka wadaa horta marka koowaad hadday samaysan lahaayeen inay tolka ku qanciyaan oo yidhahdaan: "War Cabdiraxiinow, beeyadiinaas waa de waa asad wey, beeyadu waa hantida adduunka ugu qaalisan, goldiga way ka qaalisan tahay. Beeyadiinaas waxaan doonaa halkaa wado marino, damageka soo gaadhaya annaga ayaa damaankeeda qaadayna, sababtaasaan u samaysanaynaa." Sidii qaab xiniya taabada bay bidoosaro usoo kaxaysteen. Waxaa jirta saxaabigii la odhan jiray Abaadar Alkafaari radia Allahu canhu baa markuu soo islaamayay Quraysh buu soo dhex istaagay oo dee gaaladii waaweynid, Waliid ibnu Muqiira iyo Abu Xikma ninkii la odhan jiray, Abajahl nebigu bixiyey markii dambe, ninkii la odhan jiray Cabdishams, wuxuu waan islaamay, ashhadu an laa ilaaha, waa ashhaatay moogta. Intay qabteen bay dileen, dileen, naftaba waxa isaan ka saara. Cabaas ibnu Cabdimudalib radiallahu canhu baa soo kacay, kelmad buu ku yidhi moogta Quraysh, wuxuu: "Waa ninkan maynidaan ogeyn inuu heer Binu Qafaar yahay? Maynidaan ogeyn wadada reerkoodu dego in ganacsigiinu Qurayshi soo marto? Waad reer Binu Qafaar ma nin ah baad dilaysaan?" Farahay ka qaadan, waa miirsadeen moogta. Waxay ogaadeen ganacsigoodu inuu wadadaa soo maro.
Oo dee haddii ay Halkaana hadday xidha dee cunuqabateen baa ku dhacaysa.
halkaa ay xidhanayaan. Waxa weye waa assassination, waa cunaqabatayn, waa Hurmus oo lagaa xidhay. Marka nimankaas waxaa deegaanku muranku ka taagan yahay waa Jilbo, meesha la yidhaahdo Wadaagsin. Jilbo waa bad, Wadaagsinna waa buuro iska dhanoo dahaba, waa resource, khayraad weeye. Waxaa jirta aragti la the curse of resource, nacdasha khayraadka. Khayraadka lasma siiyo. Tolkay, heer tolkay Iidle, heer Iidle iyo Axmed Faarax, 25 years, 25 sano bay biyi isku haysteen, isku dilayeen, cid isaga dhowow ma jirto. Markay ku kala calaf qaadi waayeen aakhirkii, iyagoo mid walba uu taagan yahay shul iyo shal, bay ku kala calaf qaadeen oo ay halka ku kala dareereen. Labada dad isugu dhow banisi siin bad iyo buur dahaba. Waxaa dhacday markaa Wadaagsin meesha la yidhaahdo iyo Jilbo. Jilbo su-aashaad weydiisay aan u noqday taariikhdeeda, waayo waxa weeye wax walba waxay leeyihiin taariikh. Waxay yidhaahdaan Carabtu: "Man laysa lahu maadin laysa lahu xaadir walaa mustaqbal." Maadigeen ka hadal meesha la yidhaahdo Jilbo, oday la yidhaahdo Maxamed Muuse Dicin oo Xiis walaalkii ku haysan jiray makhaayad ayaa intuu 1997-dii ka soo kacay Xiis ayuu wuxuu yimi Wadaag, meesha loo yaqaano Jilbo, halkaasuu degay. Maxamed Muuse Dicin wuu nool yahaye, waxaa dhalay heerabti baa ninkaa loo yahay, waa nin la dhalay. Hadega baa layidhi de isaga daawo ninkaa keliya. Ilaa iyo 97-dii ilaa iyo 2023-kii odagaasi keligii baa deganaa meesha oo timir iyo wax ku beeray. 2023-kii soo dhowaan ma ahayn, anigaa tegay halkaa. Waxaan la socday qolyaha hayada. Markaan soo raacnay nin la yidhahdo Maxamed Ilka Case, nin Maxamed Ilka Case la yidhaahdo ayaa gaadhiga nagu waday.
Maxamed wuu arki doonaa clipkaygana. Odaygaasaan wuxuu yidhi, oday keliyaba halkaa degan buu yidhi, oo waxaa la yidhahdaa Maxamed Muuse. Oo wuxuu yidhi uu noo yimi markaa odayga, gaarigaanu istaajinay, wuuna salaam. Keligii oo cad oo madow baa jooga 2023-ka. Dahab meeshii markii laga helay waxa gaadhaya 5000 oo har dee reerkaas ah aan dirirtu meesha ay nagu dhex martay ayaa kusoo xoomay dahab markii meesha laga helay. Markaana halkaa oday baa meesha deganaa. Okay, haddaba 97-dii nin halkaas soo degay ma yeelan karaa degmadaas oo Xiis, heer Xiis ay lahaayeen xilligii dowladdii Soomaaliya, xilligii ka hor, xilligii qarnigii koowaad ee Greega? Buugtooda haddaad akhridid, The Land of Punt buugga la yidhahda la qoray, buugga uu qoray ninka loo yaqaano Richard Burton ee la yidhahdo The First Footsteps, buugta oo dhan waxaa ku qoran Xiis, Habartal Jecle. Berigii hore dee Habar Jeclada waa gadaale, Habartal Jecle ma ogtahay, Abduraxmiin baa ku qoran. Meel ay Muuse Tuurwa usoo mareen meeshaa ma jirto. Marka maxay ka timi ibtiladu? Gar waa loo wada islaamee, nimanka heer Ibraahim la yidhaahdo Jilbo iyo Wadaagsin dee midna horta ma degaan, laakiinse buurta kale Maxase Macarag waan wada degnaa.
Jibriilow, Halkaan kaa dhex galay. Cabdiraxmiin hadday halkaa lahaayeen, markii dambena dee magaalada markii dahab iyo dee deegaanka markii dahab iyo wax lagu sheeganay reerkan kala yimaadeen, sabab bay markii hore Cabdiraxmiinku deegaanka u cidleeyeen oo iga tageen?
Waa su-aal aada u weyn. Haddeer haddaad u fiirsatid xeebaha Buntiyaale iyo Buntiyaale, waxyaabaha nimankaas ay degaan Majeerteenku, iyo haddaad u fiirsatid Raas Casayr iyo cidna ma degana. Xeebaha Soomaalidu way ka wada hijroodeen. Xadaaraddu waxay leedahay the clash of civilization oo inta laga soo xadaaradii Xeebaha waqtigoodii baa yara dhacayo.
Markaa sababta maxay tahay uga tegayaan xeebahooda?
Dadkii intay kasoo wada hayaameen bay waxay soo wada degeen magaalooyinka. Laasqoray baa laga soo guuray, xeebahaas Raas Caseyr iyo Buntiyaala laga soo guuray, Xiis baa laga soo guuray. Waxa weeye xeebihii maadaama muddo badan xadaaradoodu shaqaynaysay, waxaa ku yimi natural dabiici, si dabiiciya ayay xadaaradoodii waxay u noqotay mid duntay oo destroyed ah. Maxaa dhacday markaa? Dib bay hadeer xadaaradii xeebihiisu soo celisay geopolitics ahaan. Qarnigan 21aad aynu nool lahay ee maanta bilowdana, waxa weye xeebii baa loo noqon doonaa. Halka caalamku isku hirdiyi doonana waxa weye waa xeebaha Golis, silsilada Golis teedsan. Waxaa yaala dahabkii, waxaa yaala shidaalkii, waxaa yaala kalluunkii, blue economygii. Waxa weye xadaaradan waxaa dib u celisay taariikhda haddeer. Markii horena xadaaradda xeebaha waxaa dib u celiyay waqtiga oo aan u saamixin. Marka Cabdiraxmaan sababtay usoo cidleeyeen waxaa weye dee Xiis way deganaya, halkana odayga yar keliya unba iska deganaa 97 ilaa iyo 2023. Haddaba taariikhdeeda hore haddaan u noqono, buug baan haddeer kuu sheegay ay ku wada qoran yihiin inay nimankaas ay deganaayeen oo Greeg iyo Carab iyo nimanka loo yaqaano Cusmaaniinta iyo baan isku leen jirin. Anigu iskumaanu leen jirin mise tura dhulka xeebta badda intaan isku layno ba waxa haddeer awowayaashii. Haddii nin Abdiraxmaan aad ku tahay awowahaagii afraad ama awowahaagii shanaad ama kaagii saddexaad dagaal buu ku dhintay. Waxa ay isdileen waa Carab ama waxa ay isdileen dagaal sokeeyo, kii Daraawiishta, kii SNM-ta. Waxa horta dagaal joog bay dadkaasi u ahaan jireen xeebta oo ay gaadh uga haysan jireen oo ilaashan jireen. Okay, Xasan Dalab nin la yidhaahdo abwaana oo 1800 raggii noolaa ah. Xasan Dalab wuxuu ahaa nin heer Sanaaga oo Abdiraxmiina. Mar su-aal la weydiiyey nin cadaan ah oo gumaystihii Talyaaniga baa su-aal buu weydiinayay dadka gobolada dhexe degan ee Puntland, yaa Soomaali ugu gabayahasan buu yidhi gobolada waqooyiga. Dabadeedna wuxuu yidhi Axmed Gebi Xoog nin la yidhaahdo Sacd Yuunisa iyo Raage Ugaas nin la yidhahdo iyo Xasan Dalab, ragga ugu aftahansan buu ahaa qarnigiisa, sugaantiisa aad waxba loogama qorin. Bal gabaygaa uu xilligaa tiriyey aynu hadda tirino iyo dhulka sidii loo kala lahaan jiray iyo halka ay deganaan jireen nimanka Tuurwaagu iyo halkay deganaan jireen nimanka Musacari iyo nimanka Warsangeli iyo Durxmiinku. Wuxuu gabaygan leeyahay, gabayadu waa waxyaabaha ugu badan taariikhda looga tixraaco marka lasu garnaqsanayo dee. Muuse Carre fooqii rabshiga wuxuu u fuulaaba fuluus uu ku faylamo, wuxuu faraqa buuxshaaba, furaashkooda nimanbaa u hadhi mayagaa filayey. Xiis daarihii lagu filcay, xiis daarihii lagu filcay ee faydo lagu yeeshay, inagoo fiyow oo rag kale laysku food saarin, fidho iyo habaas baa ka kici maynagaa filaynay. Warsangeli fallaadhiyo buntuqa wuxuu la fiigaaba, wuxuu inamo feejigo u diro faydan kari waaye, inuu faranji qaylada u diro mayagaa filayey.
Tuurwaa falad ku wahayey iyo fahantankii Booca, tuurwaa falad ku wahayey iyo fahantankii Booca, fankii ceeriyaad bay ka madhan meegaa filayay. Nimanka hadeer markaa Booca waxa weye waa oogada iyo Kalmac iyo Dagaar iyo Booca, waa xeeb maaha, waa oogadii weeye. Halkaasay degi jireen. Muuse Care halkay degi jireen waa kuwa weli ku uuman, Warsangeli waa kuwa ku uuman, Abdiraxmiinna waa kuwa Xiis ku uuman. Halka maanta lagu murmayana waa Xiis district weeye. Taariikhda gabayada waxbaa loo tixraaca. Hadeer markaa nimanka doonaya inay yidhahdaan Jilbo iyo waxa aanu leenahay wadaagsin, waa nimanka Booca xilligaa degana, maantana degana, Cismaan Turwa, Muse Turwa, niman xuduud markaa laba reer baa la leeyahay. Xeeb hadday noqoto Soomaali oo dhan way yaqaan, heer Sheekh Isxaaqna way yaqaaneen. Daanu waan gar naqsanaynaa, waa gar, garna waa la wada Islaam. Abdiraxmiin xeeb wuxuu la wadaagaa xuduud territorial dhinaca biya waterka Muuse Care. Dhinaca buurta hadday noqotona waxaan la wadaagnaa niman Jibriil Saalax yidhahdo, Jibriil Turwa. Iyaga qudhooda hadeer ay isku laayeen resource, iyagoo cid isugu dhow, waayo resourceka dee cidna isma siiso. Dhinaca waxaa yimid nimanka Muuse Turwa isma wada saarna, Heer Ibraahim miya? Cadaaladda weynaad wadaa qultum facadilu. Heer Ibraahim waynala degaan dee buurta Maxas iyo Macaraga iyo eriyada, laakiinse Jilbo iyo Wadaagsin midna nalama degaan jirin berigii hore, hadeerna nalama degaan. Gar baanu ka ogol lahay heer Sheekh Isxaaq. Gaaladii buugtay qortay, suugaantii hore, intaaba adilooyin baanu haysanaa.
Marag iyo markhaati bay leedahay.
Marag Iyo markhaati iyo milad baa anagu waanu haysanaa. Waxaana baaqa iyagu hadhowto noqon doonaa, gadaal baan ka sheegaya.
Waaya, khasaare intee leeg buu dagaalkaasi keenay oo dee dad intee leeg baa ku dhintay?
Waxaa ku dhintay inta ogaalkayga ah 2023-kii markuu dagaalkii hore ee dee dayaxa ee aggressionka ahaa, dagaalkii kale ee Xaysime ee ku xigay, markaad isku wadageysay dhaawac aada u fara badan oo labada dhinacba ah ayaa horta jira, xagga iyaga iyo xagga kaleba ee nimanka hereyeegaya.
Tir ahaan intaa lagu qiyaasaya?
Wallaahi aad bay tiradoodu u badantay. Weliba dhaawacu markii hore tribka hore dhinacan buu u badnaa, hereyeegay bay u badnaa, dhaawac badan, lix, toddoba, sideed meelaha gaadhaya. Waayahay, dhimashada nin Eelayga la yidhaahdo, Ilaahay u naxariisto, ilmaadeernahay, ayaa dhintay oo ku dhintay jiidda. Cid dishay lanooma sheegin. Maxkamadaanu gallay.
Goormay ahayd?
Waxaa weeye waxaa la dilay 24 something sanadka. Ninkaas buurtaasaa lagu dilay. Cid dishay mooyi mooyi baa la yidhi. Afar nin baa loo xidhay oo hal reer ah. Afartii nin waa la iska sii wada daayey.
Waxba waa lagu waayey markaa miyaa?
In wax lagu waayey lama cadaynin. In de ila qofku isagu ismuu diline. Waxa weeye gar adduunyada mooyi mooyi laga noqo horta ma jirto kowdhe. Anigu sharcigan bartay, procedure buu leeyahay, investigation buu leeyahay, baadhi dheer buu leeyahay. Oo reer adu afartii nin laiska sii daa. Ninkiina haddadaa cid uu u dhintay, cid loo aasay ma jirto. Horta kow ninkaas number one buu ahaa. Labo, waxaa hadeer intii afartii casho dagaalkan uu socday dhintay, gaadhi bay niman Adurxmiina ay ku gardaroodeen oo soo qabsadeen. Gaadhigii markay soo qabsadeen, inankaa mishaarta lahaa, inanka Muse Turwa ama Muse Saalax, intay u tagaan dhaqanka Abduraxmiin iyo xadhigooda xidhahooda inay ku yidhahdaan bay war gaadhigii nimanka nooga soo qabta. Odayaashu way sii socdeen. Hadda ka horba gaadhi halkaa sii socday oo arrimo amni daraa weliba isaga loo soo qabtay. Runta heer Cargaawa ma sheegaan, waa munaafaqadayaane. Arrimo assassination ah oo laba beerood oo walaalaa lagu kala badbaadinaya loo soo qabtay bay gaadhi halkaa qabteen Abduraxmiin. Gaadhigii intay keeneen bay barasaabka Siciid u dhiibeen oo yidhahan, war waa kaa gaadhigii, gaadhigaasina fidnadaasi waday. Gaadhigan dambe laakiinse kibir bay ku qabsadeen Abduraxmiin, wayna gardarnaayeen. Muse Saalax halkay dhaaxin lahaayeen oo is odhan lahaayeen waa nimanka dhulkoodii baad iskaba degteen oo buur iyo dahab, buur dahab iyo bad baadba iska haysataane, waaba iska aamusa oo nimanka gaadhi yar ha kula dagaalamin. Way soo weerar tageen niman dahab iska qodanaya Xaysimo oo Habar Jecel oo dhan isugu jira, cid walba haan walba le Habar Jeclo ayay dhaawaceen oo 10 gaadhaya, ilaa 8 ilaa iyo 7 ilaa iyo 10 buu dhaawacu gaadhaya oo Habar Jeclo aan cid u kala soconayn.
Adigu magaca guudi Habar Jeclo waa.
Habar Jeclo aan cid u kala soconayn. Maadaama de dad iska ahaayeen dahab guranaya, un weerar unbaa la kowsaday. Gaari yar oo la dhacay, nimankana demay dhaadaneen. Laba nin oo Abdiraxmiinana waa ku dhinteen, weliba isku faamili hoose oo isku adeera.
Markii dambena nin baa dhintay Basambuura. Saddexdaa nin horta khasaarahooda oo dhimasho ah oo qudh ah waa la hayaa.
Iyo dhaawacii oo dee tobaneeya gaadhaya.
iyo dhaawacii oo dee Aad u badan. Dhinaca kalena dhaawac baa jira, dhinaca kalena, to be honest, iyadana dhaawac baa jira, ma badna. Wuxuu ka dhawaajiyey caaqil awowahay Faysal Soofe, wuxuu ka dhawaajiyey dhaawaca inuu xaggooda nin yahay shalay toole. Waxaa kaloo markii la wareysanayay uu ka dhawaajiyey de hadda waa mustambeedkii reerka ee loo noqon lahaa. Annagu dhulba kama haysano Abduraxmiin, waxbana iskuma hayno, walaalahay way iska soo weerareen, walaayaha way naga gardaran yihiin. Waa aragtida loo yaqaano da kororka dheer tiir, waa ilmada iyo xaaska leh. Isaga oo caaqilkii dhammaa ah oo aan warseeganayn ayuu intuu miidiyaha soo fadhiistay, iyo weliba ina Warsamo Jaamaco aan dhegeysanayo isagana, bay leeyihiin Abduraxmiin waxaan isku hayno ma jirto, arrintan gardaray noola yimaadeen, dhulkama haysano, dhul baanu wada degnaa, dhulka waanu wada leenahay. War ma wada lihin, war anagu heer Ibraahim waanu wada leenahay dhul, dhulkaan wada leenahayna jilbana maaha, wadaagsinna maaha, waa la yaqaanaa dhulkaan wada leenahay. Marka caaqilkii dhammaa ee awahaya heer Soofe ee saldanada ahaaba wuxuu ismariyey qorismaris, sidii siyaasigii buu hadlay Maxamed Yare. Okay, waa ka baxay taa.
Waaya, maxay ka soo saareen bahda dhaqanku dagaalkaasi?
Bahda dhaqanku qolyaha ayagaa Sanaag dega, qulil xaq walow kaana muran. Xaqa waa la yidhahdaa haba qadhaadhaade. Habaar baa kaga dhacay oo bahal maakhir iyo maamarad iyo dhaqan digobeed aan ahayn bay yaqaanin. Hal go-aan nimankaasi afar saddexda de lix de adu 3 sanay kor u dhaafaysaa. Nimanka xidhaha noo ah annaga ee haddaanu gardarannahay, haddaanu nahay Abduraxmiinna qaban lahaa, welina may odhan war Abduraxmiin waad gardarantihiin, edebdarada kala taga. Nabigu wuxuu yidhi Annaga cidina ma qaban.
Marka bahdiina dhaqanka cid idinka hadashay oo dee idin tiri waxaan waad ku gardarantihiin ama waad ku saxsantihiin ma jirta miyaa?
3-daa sana ee dagaalkaasi socday, intay annaga noo yimaadeen walaalahayo Habar Jeclo, Habar Jeclo iskuma jirtay, weliba Habar Jeclo bari nama aynan dhaaxin oo nama odhan war weliidka gardaran. Nabigu wuxuu uhi unsur akhaaka dhaaliman oo madluuman. War waad gardarantiina, dadka edebdarada kala taga, dhulida kama maqnee. Midna namay odhan.
Waa laga aamusay.
Haba Dahabka waa la wada guranayo, xaysmo waa laga wada guranayay, self defense ha yimaado, difaac ha geli karaan. Laakiinse intay dhaqanku noo yimaadeen horta taamay samayn walaalaha iyo Muuse Ismaaciil ama Habar Yunis, taana ma aysan odhanoo baaq kama aysan sooranoo kama aysan soo saarinoo ma ay odhan war Muuse Saalax, war Muuse Turwaayo, war waad ka gardaran tihiin nimankaa, war nimankaa daaye, war nimankaa nabad la xidha.
Adigu labada dhinac labada dhinac ee dhaqanku cidna kama hadlin.
Labadii dhinac midna midna Kamuu soo saarin midna. Waxa weeye waxaa laga dhigay dee gar ee xun in laisku kaaya daawado.
Waayahay, maayar hore Muraad iyo madaxweynuhu, maayar hore Muraad iyo madaxweynaha, fariinta ugu dambeysay aad u diraysaa waa maxay? Maayarkuna xalay baa dee maalmihii u dambeeyaan xalay baa odhanne, maayarka hore miidiyaha hadal uu ka yidhi baa aad social mediaha u qabsado, dad qofbada dhinac u jiiday, dad badanna dee ay ka cadhoodeenba. Bal adigu deegaankana waad kasoo jeedaa, aqoon-yahankana waa tahay, hadalkaa uu yidhi maxaad ka odhanaysaa?
Horta maayirka, maayir Muraad midh baan leeyahay, madaxweynahana mid baan leeyahay. Maayirka waxaan leeyahay waad mahadsan tahay, man laa yashkuru nnaas laa yashkuru lah. Waanu ku mahadnaqaynaa haddaanu nahay ragga ama tolka reer Xiis, kelmad ay cidna odhan weyday baa tidhi. Maantana Soomaalidu ama dee si guudba heer Sheekh Isxaaq qofka runta sheega tuka baalcad bay ka dhigaan. Ninkaasi annaga nama kicin, annagu dad ma nihin caadifad ama emotional ku shaqeeya. Bini aadamku waa inay noqdaan dad u fikira si rational ah, realistic ah, si guud. Abduraxmiin haddii aanu caadifad aanu dagaal ku gelino, hore aanu geli lahayn. Caadifaddu nagama horeyso, horena umaanu kicin annaga. Ina Muraad kelmaddii uu yidhi horta gubaabo noomaaha, laakiinse ninkaasi wuxuu ka taliyey sidii lagu kala badbaadi lahaa qofka. Laakiinse maangaabka wuxuu u akhrisanayaa ninkaasi inuu kicinayo beel, ma kicin.
Markaa Dagaalka uu ku dhawaaqay waxaad leedahay waa sax.
War dulmiga. Waxaa jirta waxa la yidhaahdo khaalif almafhuum ama green light baa jira. Ina Muraad green lightka uu bixiyo waxaa weeye war nimankaa waa laga gardaran yahay Abdiraxmiin Muuse, Habar Jeclo aynu ceshino.
Haddii gardaran yihiin, haddii laga gardaran yahayna daanu garib istaagno. Nimankan tolka iyaga ahane aanu sahnay, Muse Saalaxna waxa uu leeyahay de nimanka waxaad isku laynaysaan de horta lamana kala adkaanaye, dee kasoo garbaxa Habar Yoonis ama si guudba idinkuna. War inaga maanta niman yo tolnimo waa dugsiya dunida jeedaasha buu yidhi Salaan Carabi. War yaa niman yoona kala ilaaliya. Nin kelmadaa yidhi qiimaha badan, horta qofka nacaska ee maskaxda yarbaa wuxuu u qaadanayaa kicin. Horta waxaan leeyahay ninkaa beerka kaa ogsoonin, taariikhduna way isqortaa. Waad mahadsan tahay. Waxay garan waayeen kumana millions heer Sheekh Isxaaqa baa tidhi. Aad baad u mahadsan tahay. Madaxweynahana mid baan leeyahay. Madaxweynaha waxa aan leeyahay, madaxweyne, xukuumadda Cusmaan ibnu Cafaan wuxuu yidhi suldaanka authority-ga qofka haya wuxuu bedeli karaa waxaanu Ilaahay Qur-aanka ku bedelin, waayo Qur-aanku halkaasuu yaalla, wuxuu baahan yahay qof tadbiiqiya oo ka dhiga wax shaqeynaya, functionality. Madaxweyne, horta qolyahan cabinetskaaga ee wasiirada ah, annaga horta barigayga ninna matala ma jiro, nin ma sheegin. Ninkaa wasaaradda biyaha ma sheegin. Ninkaasi reer Sanaag wuu wada matalaa. Ninkaa Naalaye Axmed waa nin le charismatic leadership, hadal cad, dadnimo ay ku jirto iyo ruux spiritual baa ku jira. Qolyahayaga kale labadeeda dhinacba waxaan aad noo soo xushay annaga waxaanu garanayno maaha, hadday yihiin Habar Jeclo iyo Habar Yunisba kuwan bariga. Horta madaxweyne, nabadaasi haddaad doonaysid inay xidhmato Waqdariya, haddaad doonaysid nabadaas inay xidhmato Wadaagsin iyo Jilbo, haddaad doonaysid nabadaas inay xidhmato ilaa iyo Masagan, ilaa iyo Fiqi Fuliye, ilaa iyo Sool inay xidhmato, horta haddaad ahlulxalli waalcaqdi, Ilaahay subxana watacaala wuxuu yihi haddaad cid u dhiibaysaan xilka, biahliha, dadka ehelkeeda u dhiiba, waidaa xakamtum bayna annaasi faxkumu bilcadli. Horta dad ehelkeeda annaga noo soo magacow oo naga bedel labadan dhinacba. Way imanayaan, waa sii socdaan, waa soo socdaan, waa si nolol yar oo rotational ah bay ku jiraan. Horta kow, madaxweyne waxaan leeyahay noo noqo, noo noqo, annaga hudheedhka noogu noqo haddaanu heer Sanaagna kow.
Rudheerka.
Ha, hudheedhka noogu noqo, bundad kale noo fur.
Budad kale.
Haa, xukuumaddii Cigaal waxa gobolka Sanaag wasiiradii ka dhaqaaqi jirtay, hadday tahay abtigay ama awowahay Cabdulaahi Dhoola Yare, hadday tahay Maxamed Fagadhe, hadday tahay Gees Isciid Gees, hadday tahay nin ina Dawaare ahaa, hadday tahay Ilaahu naxariistee Yuusuf, ninkii Cabdixaamud ee Yuusuf la odhan jiray. Okay, raggaas waxay ahaayeen dad leadership leh oo go-aan leh oo adag oo laga haybadaysto xukuumadda ay kaba dhaqaaqi jirtay Cigaalba. Haddeerna dadka ugu liita ee anaga cabinetska nugu matala waa Sanaag. Horta kow, nabadaas waxay ku xidhan tahay dad soo jiidasho leh oo dadkan isu soo dhaweyn karaa inaad noo Magacowdid oo garta yaqaano oo Ilaahay yaqaano oo aan culumaa dawla kuwa la yidhaahdo ee diinta manfaca ka raadiya iyo magaca aan dhabarka ku hayn, ee culumaa u diin dhabarka ku hayo, dad caadi ah oo diin ahaan u dhisan oo aan qiyam leh.
Oo garta naqi kara.
Kow. Labaadka waxaan leeyahay madaxweyne, gogosha Sanaag uma baahna mashruuc nabadayna. Anagu uma baahna, we don't need anymore inaan mashruuc nabadayna inaan qaadano. Mashaariic baan u baahannahay, wadooyinkii baan u baahannahay hala ballan qaadee ee karin, wadadii Hertiimi baan u baahannahay, dekada Maydh baan u baahannahay ina noo dhiso, dekada Xiis baan u baahannahay ina noo dhiso. Waxaan doonaynaa in nimanka beelaha darafyada ee Harti hadday ku qancayaan halkan ay yimaadaan, kuma jujuubayo anigu odhan maaye, hadday ku qancaan in nimankan cadaaladda waxay ugu leeyihiin Somaliland iyagana la siiyo. Horta taana waxaan leeyahay madaxweyne, mashruuc nabad ah annagu haddaanu heer Sanaagnahay, wake up, waanu baraarugnay in aan madaxa isla gallo, nanoo keeno guddi yaroo nabadayna, hadhowtana dahabkayaga iyo resourcekayaga la yidhaahdo niman ajnabi ah oo maalgashadayaala baanu keenaynaa oo heer Cergaabo ismaamuli kari waayona annagaa maamulayna. Annaga reer galbeed nagama caqli badna, namana maamuli karo wixii ka dambeeya haddeer. Haddaanu heer Sanaag nahay, haddaanu reer bari nahay, waxa aanu ku leenahay Sanaag iyo Tog Dheer ilaa Saraar iyo nimankaasiba hadday soo noqonayaan Sool. Adeer, waxaan doonaynaa waxqabad muuqda.
Mashaariic baanu doonaynaa. Wadadaa aad laga hirgelinayo fardaha ilaa iyo Looyacado ilaa iyo Boorama, stadiumka laga dhisayo Boorama, waxqabadadan ka socda Saaxil iyo waxqabadadan Maroodijeex ka socda, dalka waa loo wada Islaam. Somalilandna waxay leedahay sharq wal qarbi. Annagu waxaanu kaa doonaynaa, madaxweyne, nabadda marka laga yimaado, annagu waxqabad iyo mashaariic baan doonaynaa haddaanu heer Sanaagna iyo heerbariba. Taana madaxweyne waan leeyahay. Fariinta saddexaad aan madaxweynaha u diray waxaa weeye, madaxweyne Siilaanyo tolkii marka ay isqabsadeen nimankaa Dhulbahantee, tolkii wuu ku ciiray. Tolkii dhulkoodii iyo baraagahoodii inta gar eexo la naqay, inta gar cadaawo la naqay baa laga malaasay oo lagu yidhi bartaa mara, xukunka idinka haystee. Annaga haddaanu nahay reer Xiis, haddaanu nahay nimanka Abduraxmiin, waxaanu ku leenahay Jilbo iyo Wadaagsin ilaa iyo meesha loo yaqaano Karin Xiis ilaa iyo Karin Berbera, xuduuddaas cidinooma dhexayso. Halkaasay ka bilaabantaa dhulkayaga. Dadkaa iska soo degay ee taariikhdii ugu horreysana 97 ilaa iyo 2023-kii hal oday deganaa, haddeerna 7000 wax gaadhaya ay degan yihiin. Naga soo saar dadka deegaankayaga, nooga soo saar. Reerkii ka digi jiray gar baanu u ogollahay, gogol noo dhig dadkaana. De qori caaradii xal maaha oo anigu taa kuma talinayo oo labadii dhinacba waana waxa weeye si cadaaladana waan u hadlay oo realistic oo aan emotional aan ahayn, ahayna qaab optimistic pessimisticna aan ahayn. Waxa weeye deegaankayaga deegaan lagu gorgortamo maaha. Waxa weeye waa deegaan aanu deganaan jirnay qarnigii koobaad. Anagu ma nihin dadka yidhahda Sheekh Isxaaq 800 oo sano intuu Sheekh Isxaaq jiray baanu jirnay. Anagu Griigii baanu nooleen xilligiisiyo xilligii Nebi Suleymaan baanu nooleen. Haddana Abdiraxmiin naho, xilligii nebi baanu nooleen Muuse. Intaa oo dhan baanu dhulkayga degi jirnay. Naga soo saar dadkan.
Marka Isaaqa mid ka horreysa.
Ha, maya, dee waa fikradda carabeyntu, mustacarabeyntu waa dhowaan, waa brain washing laska carabeynaya dadkani. Dadkan xilligaa oo dhan bay noolaan jireen. Buugta haddaad akhridid Griiga, Abdiraxmaan xilligaasay deganaan, Mundus baa la odhan jiray. Dadka aqoon-yahanada way yaqaaneen. Musalam baa la odhan jiray maydhna.
Dee Isaaq markaa waa ka horreeyay waqtigaa.
De marka waynu intaa oo dhan baynu nooleen inagu, intaa oo dhan baynu nooleen. Marka waxaan leenahay dhulkaan xilligaa deganayn annaga dadkan yimi xilligan, madaxweyne, ee tolkaaga ah, runta Ilaahay baa fiicane, Silaanyo waa tolkii muu raacine. Dee intay qaxabad naga tegi lahayd, dadkan naga soo afkaro oo dahabkii Ceershiida reerkii lahaa ee Muse Ismaaciil ee Cabdixaamid naga soo baxa bay yidhahdaan dadkii kalaa meesha u dhalan. De annaguna waxaan leenahay naga soo saar dadkan meesha degay. Anagu kula garnaqsan mayno, odhan mayno Mise Turaa waan wada degnaa, heer Ibraahim waa wada degnaa. Haa, ma degaan laakiinse Jilbo mana degaan wadaagsin. Ta ugu dambeysa waxaan leeyahay dhiiggan yimi iyo fitnadan timi, Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Laa yazaalu almu'minu fii fusxati min diinihi maa lam yadic daman xaraaman.
Calayhi salaatu wasalaam.
Qofku kama tegin islaamnimo, macnihii waasicnimada islaamka, diinta islaamka. Waa diintu waa waasic weeye, fusxa. Ilaa iyo mooyaane uu dhiig daman xaraaman, uu dhiig naf uu gooyo. Hadduu naf gooyo, dhulka u dhaqdhaqaaqa, waa dhagarqabe, aakhirana cadaab baa sugaya, dhagartii Ilaahay baa sugaysa. Dadkaa meesha lagu laayey waxaa weeye Isaaq laba ka xeerana, dee odhan maayo dagaalku ha sii fogaado, saddex iyagoo ay dhinteen. Haddana anigu halka ka hor waraysiyadan duubi jirna wadigoogaasaan nabadda iyo isdhexa aan anigu uga taagana. Anu mabda aan u taagana waxa dadkan isu soo dhaweeyo, munaafaqada iyo nacasnimadan la iskala tago. Waxaan leeyahay war Habar Jeclana ama Abdiraxmiin Muuse, nabaddu waxa weeye daaman la qabtay leedahay, iyadoo ay saddex baa dhimatay. Waxa weeye aynu bal horta isdifaacun aan gallo dadkaa la laayina. Madaxweyne waxaan leenahay dee naga dhaaxi, naga dhaaxi dadkaa dhintana, waxay ku dhinteen iyo ciddii dishayba noo keena anaga. Waan ka baxaya.
Sax oo dee Dad meel dhimashadoodu ay meel marsan tahay ha noqdaan.
Meel Haa, legal leh oo procedure leh. Haddii kale waxay noqonaysaa de waa buur meeshiyo ma fiicna. Marka waxaa fiican dadkana dad waxa weye buuraley ah oo haylaanay, dadka haylaankana dad psychological la fahmo maaha. De madaxweyne kala gaadh, adigaa dadka maanta u madaxa.
Waay, aad baad u mahadsantahay aqoon-yahan garyaqaan Jibriil Cali Shaxshax oo caawa ila falanqeynaya dagaalkii ka dhacay gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Anigii bahda Sky Cable TV intaanu ku kulmi doono waraysigan waraysi lamid ah, waxaan idinku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo.